Anoo ah afhayeenka dhallinyarada beelaha Gadabuursi, ahna mujaahidiintii degmada Saylac, maxay ahayd aanay tegay, ku hadlaya afkooga. Dalkeennan iyo dadkeenna iyo ciiddeenna dad baa duulimaad ku ah. Waxaynu innagoo reer Somalilaana, innagoo Gadabuursiya, dalkeenna iyo diinteenna iyo maxay ahayd aanay carradeennaba haynu difaacaynaa. Salaadiinta dhaqanka ee maxay ahayd aanay suldaankii guud ee beelaha Makadoor, Muuse Carab, caawa kulankan hawskuu keen yeedhay ee cashada ah, Suldaan Muuse Carab uu ku mahadsan yahay. Dhallintan maxay ahaydaanay ma aha jufo jufo ee wixii weeyi dhallinyar maxay ahaydaanay mida waxaa halkaa geeyey dareen bay ahayd, dareen Gadabuursay ahayd. Ulya diirkeed baynu nahay, ma kala maaranno, ma kala baxbaxno, ma kala abtirsanno, ee laakiin mid baynu nahay. Taa waa inaa ogaataan beelaha Gadabuursi dalilaa dibed. Kelmad baan faraya: war beeshii Ciise ee dalkan iyo maxay ahaydaanay dadkan duulimaadka ku ahaa, maxay ahaydaan way sabaabulayaan, laakiin dareenka ay qabaan Ciise dareenkiisii waa inaynu qabnaa, ama Soomaali ahaan aynu u qabnaa ama reer ahaan way. Sababtoo ah shalay gobollada bariga waxaa ka jiray jabhada madaniya, waxa keenay xaalad bay hayd. Maanta haddii dhaqdhaqaaqyada hay wadaan beesha Ciise hay ka fursan weydo, waxa bixi ciidamo maxaydaan ciidamo beeleeda oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba difaacaya.